Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan bal isdul taagaynaa arrin aada iga yaabisay, qaar idinka midnan aan hubo inay ka yaabin doonto, qaarna dabcan ay caadi la noqonayso. Waxa weeyaan rag Oromo ah, waddankii ku dhashay, kusoo barbaaray, oo qaarkood odayaal ay yihiin oo hadlayaan arkay. Ka waran hadday Abiy Axmed la jiraan? Macnaha yaab ma lahan marka taa, okay? Maxaa yeelay qofkan Oromo waa, wuuna sheeganaya, wuxuu leeyahay Xamaraan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Mid kale wuxuu leeyahay Kismaayaan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Mid kale wuxuu leeyahay sidaasoo kale intaa ku dhashay, meel hebelaan ku dhashay. Okay, cajiib waxaa ah marka mid ayaa wuxuu isku dayayaa inuu iska dhiga dhexdhexaad oo dhaho arrintan Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa dhexdhexaad baan ka ahay, sidaas uu leeyahay. Haddana Soomaalida isku diraya, Soomaalida kala yani sidaa u kala xulaya oo sidaa u kala sarrifaya. Cajiib marka arrintaa iga yaabaysaa waxay tahay Soomaali naftirkeeda meeshiisa intay gashay social mediagiisa laba u kala safatay oo qaybna asaga la jirsanaysa. Markaasa waxaan isweydiiyey, war ku asaga la jira ama ayagana Oromo noo gabanoo hoos ku jirta ma yihiin? Ugu horeyn intaanan sii socon, walaalaha Oromada waxaan leeyahay, run ahaantii annaga iyo adinka ka Oromo ahaan, adinka annagana ka Soomaali ahaan, horta walaalnimo iyo wanaagaa naga dhexeeya 100% oo waad noga sokaysaan marka ay noqoto Tigreega iyo Amxaarada iyo taariikhdana dhex martay ee soo jireenka ah. Ama adinkii naftirkiina xaaladii aad ku sugneedeen Ilaahay ogaa ee qolooyinka waxay idinku sameeyeen, in annaga maanta aad isla ayaga waxay nagu samayn jireen iyo taariikhdii aadka u madoobeedna dhex taalay aad la soo dabcan safataan, bal adinkii aad horboodaysaan. Bal arrinta ka sii yaabka badan, adigoo Soomaaliya ku dhashay oo xataa aad sheeganaysa inaadan afka Oromada ama garanaynba, inaad annagii nagu soo jeesato, waxaan ku weydiinaya cadaawaddaasi yani maxaa sabab, maxaa u ah, yani halkay kaaga timid? Soomaaliyaad ku dhalatay saad sheegtay, kusoo barbaartay saad sheegtay, hadeertan dhow saad sheegtay 3 sano 4 sano ka hor yani ayaad un Etoobiya tagtay. Qaarkooda 10 sano ka hor ay sheegeen inay tageen markii ugu horreysay ay tahay ay Etoobiya tagaan. Yani ma wax kugu duugan ama idinku duugan miya cadaawadda ah in aad Soomaaliya u qabtaan? Macnaha wax idinku duugan jismigeena ku jira miya? Maxaa anaga ka Soomaali ahaan ma aaminsani inay jiraan. Nacam, way jiraan dabcan, qayb way jiraan, cafwan, ma aaminsani ma dhahayo, laakiin saan u badan nahay ma qabno oo cadaawad haddee aan u qabno guud ahaan Etoobiyaankaasi ma jirto. Allaahumma arrin waxaa jirta oo cid walba ay markaasi dabcan marka la fiiriyo qiil u dayayso oo ah dhul ayay Etoobiya naga haysataa. Arrintaasi waa arrin qof walba oo Soomaaliyeed oo og yahay, qalbiga ugu jirta. Taana cadaawad ma aha, dhul ay naga haysta waa xaqiiqa jira. Yani haddaan xataa kasoo tagno cadaawad kaloo aan idin qabno, macnaha sidaa ah oo hadda sida idinka aad yani habeen imaana noo raadinaysaan oo aad yani ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Marka why, sabab maxaa weeyaan cadaawaddan aad qabtaan ee intaa gaamurtay oo adinkii oo muslimiin ah weliba hadde muslimiin at least, yani qofkaa gaalka ah ama Soomaaligan muslimka ah ha isnacaan, ha iscadaaweystaan oo diin iyo kada yani wixii lamidka ayaa jirta, laakiin qof muslim adigoo ah sabab aad Amxaare igu soo raacaysa oo Tigre igu soo raacaysa, muslimna yani Tigreega iyo Amxaarada dabcan aqlabiyada waa gaalo oo weliba orthodox ah, kuwii igu adkaa weeyaan. Marka maxaa keenaya? Waa su-aalo aan rabo walaalaha Oramada ah afkeena ku hadla bal inay iga jawaabaan. Macnaha bal igu qanci un wax un caqligal igu qanci. Cadaawadaasaan idin qabnaa, hadda ka hor aad aabahiga disheen, hadda ka hor aad waalidkeena disheen, dhulaad naga qabsateen, sidaasaad nagu samayseen, bal idhaha caddeyntiina isiiya. Laakiin aniga waxaan tirsan karaa ka guud ahaan Etoobiya ahaan adinkoo isku ah in dhul aad iga haysataan waan dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa intaas mar dagaalada dhacayay adinkaa sabab u ahaa, adinkaana soo weerarayay. Nacam, hal mar annagaa idin soo weerarnay iyo laba mar waxay tahayba waa xaq, waa sax, yani waa arrin jirta yani. Laakiin dagaaladii labadaa mar ama halkaa mar annagaa idin soo weerarnay ka hor adinkaana soo weerari jiray, inta qoran ee taariikh ee xusan, adinkoo dabcan damciina uu yahay dhulkeena iyo baddeenna. Arrinta marka isweydiinta la waxay tahay, miyaadan ogeen qof walba inuu Alle uu ku beeray meel, uu ku abuuray meel? Miyaadan ogeen Alle subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa inay tahay qeybsiga uu ummadaha kala qeybiyey, dhulalka u qeybiyey, inta ay la egyihiin, inta ummad uu dejiyey, uu ku beeray, ku abuuray? Miyaadan ogeen? Dabcan waan ogahay inaad og tahay, laakiin in aad dharkayga Gurigayga aad igu qabsato oo aad damaaciso oo aad yani la soo istaagto, waa la isdilayaa. Abiy Axmed hadalkiisa dabcan, waan isdilaynaa, waan xoog badan nahay, waa oo weligeenaan isdili jirne. Ma meel aad nooga rayseen, aad nagu gumaysateen miyaa jira? Dhulkan dabcan aad haysataan kuma aadan qaadan dabcan xoog aad dabcan noo sheegateen, naga awood badateen. Laa, waa la idin siiyey, gumaysaa idin siiyey oo naga xoog badnaa xaqiiqan ah. Laakiin ma jirtaa taariikhda intaasi dagaal ee dhacay meelaan macnaha 100% idinkaga raynay oo idinku qabsanay, idinku gumaysanay, ama meel aad nooga rayseen, nagu qabsateen, nagu gumaysateen, ma jirtaa? Ma jirto. Sidaa darteeda videogan dhambaalka aan kuu soo diraya adigoo Oromo ah ama Etoobiyaan ah waxa weeyaan: war nabadaa ina deeqda, war daris wanaagaa ina deeqda, war waxa ina deeqda ilan Ilaaha isu meeshan dabcan idinku beeraana nagu beeray. Cid meesha ka guuraysa ama laga qixinaya ma jirto. Waan joognaa, waan ku dhalanay, waan leenahay, waan joogi doonaa Ilaah idinkiisa. Adinkana sidaasoo kale waad joogtaan, waad ku dhalateen, waadna joogi doontaan. Inta cadaawad ee adduunkan ka jirtay wadamadii reer galbeedko maxayo maxayo badankooda way dhamaatay. Maxaa yeele qof walba dhulkiisa qofka kale wuxuu yidhi farahan kaa qaaday, faraha iga qaad. Ha arkin marka Soomaaliya maanta inay liidato ahaan, ha u arkin. Ayadoo liidato xataa waxaa la hubaa 100%, yani cid walbay og tahay in si sahlan Soomaaliya lagu qabsanayn. Bal ciidamaad kusoo gashay, waad qabsatay, ciidamo badanaad leedahay kada, hadda ma fadhinaysaa? Ma jirto. Caalamkii awoodda iyo ismaquuninta iyo laga tagi u dhammaatay. Marka riyadan ah in weli colaadii ay sii jirto, ay sii jirto, ay sii jirto, soo kama fiicna inta ka tagno oo aan daris wanaag iyo wada horumar iyo wada ganacsi iyo wixii la midka ah inaan u imaano, iskaashanno dad badan oo markaasi awood leh oo hadday yani waxyaalo badan dhex maraan meel wanaagsan gaari kara ayaa nahaye? Soo kama fiicna? Ilaan wixii wanaag lagu qaadi waayey xumaan iyo colaad iyo laguma qaade. Bal ii sheeg, inta dekad qabsato caqligee weeyaan oo aad yani maraakiibtaada iyo maxaan ku dhahay tariin ayaa laga dhisaa layidhi jidkaasi, macnaha say ku mari doonaan? Bal ii sheeg say macquul ku tahay? In yar in yar hadda u fiirso, Tigree iyo dowladda Etoobiya isqabatay dalad. Qiil qiil waxaa galay oo Tigreega weli ma inaan soo gaarin, ogaada xilligaasi. Qiil qiil waxaa galay tariinkii ka imaanayay areadaasi Jabuuti iyo wixii lamidka ah, waa u xirmay dhulkii. Bal dhul kale ummad kale ay leedahay Soomaali la dhaho ayaad wax ka samaysay. Bal yani caqligee? War wixii dadkii hore dhexmaray way dhexmareen. Dadkeenan hadda jooga waxa yar ee naga dhexeeya aan ka wada hadalno oo macnaha aan joojino colaadan sii socota. Middaasi waa taa. Midda kale, dhambaalkan wuxuu ku socdaa Soomaalida. Waxaad ogaanaysaan, nacam, Oramadan ama yani Itoobiyaankan guud ahaan ee waddanka lagu soo daldalayay ama imaanayay, ciladii waa tana, waan arkaynaa. Qof af Soomaali si fiican uga hadlaya, qaarkooda waaba Soomaaliya iska dhigaan, waaba gambadaan. Daraadaan arkaynay, nacam, doodii Universal lagu qabtay, odaygii hadlay, odaygii kale hadlay, gabadhii hadashay, gabadhii kale, wiilkii hadlay, wiilkii kale hadlay, kuwa jidadka lagu wareysto. Bal fiiriya, waxaa kaaga dhadhamaaya Orama isqarinaysa inay yihiin oo qabaa'ilada Soomaali sheegata 100%. Maxay kuwan hadda aan ka hadlaayo, marka aad dhegaysato hadalkooda waxaa kuu muuqanaysa yani way sheegteen Oromaan nahay ahaantay sheegteen caadiyan, laakiin cadaawad ayaa dareemaysaa inay ku hadlaayaan, Soomaalida isku dilaayaan. Markaasay annagana kala xigsanaya, waxay leeyihin maya, idinka sidaas weeyaan, adinka sida. Goormaha Soomaali hadday isdagaasho iyo haddayna isdagaalin, waa Oromo dhexdeeda oo isdagaashay ama heshiisay, waa intaa. Marka qof kaloo shisheeye ah habeeratee boos kuma lahan. Gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan haddaan u imaano inaan muslimiin wada nahay, waa arrin namidaynaysa, waa arrin dabcan aan hal ku nahay. Marka muslim qof ah, qof kaloo muslim ah inuu cadaawad noocaa u qaado ayaa la yaab leh, bal uu gaalo ula soo safto. Marka siday ahaataba, dadkan waddankii lasoo dejinayay ama soo degay, war il gaar ah lagu qabto, ha lagu haayo, gaar ahaan maamulada. Ogaada, luuqadii inta la barto lagu dhaldhalo ayaa lagu leeyahay aniga Soomaaliyaan ahay. Ayaama kadibna waxaaba dhacaysa he Etoobiya waa xaqay u leedahay inay qaadato dhulka, maxaan ku dhahay, saan waaye, inta waaye. Qofkii af Soomaaliya kugula hadlaya, dowlad kaloo ajnabi doodaya, ma isweydiisa qofkaa waa ayo? Mise waaba hee afka uu ku hadlaayaa un ma ahan, waaba qof kaloo ajnabi ahoo adduun kale ah. Cajiib! Alla maxaanana dhex jeexay oonana dhex galay oo yani si farsamaysan hee nanoo soo dhex degay. Bal Soomaalidaasi dagaalka iyo dhibaatada ka socotay, qax iyo qaxooti ku jirtay, ka waran haddii ummad lagu abuurayay?
Waa sidaas. Mid wuxuu leeyahay 1993 yaan ku dhashay Soomaaliya. U fiirso, Oromuu sheeganayaa, waa Oromo. Familkiisa xilligaa yimid ka hor dabcan Soomaaliyaan ku dhashow yidhi, Oromaan ahay, waxaan la jiraa taageersanahay horumarka iyo macnaha qaadashada Etoobiya ee badda ayaan la jiraa ee taageersanahay. Markaasaa la yidhi, meeshaad ku dhalatay in la dulmiyo oo aad kusoo kortay aad leedahay waan jeclahay, ma rabtaa? Markaasuu leeyahay, maya, dulmi ma ahan, maxaan ku dhahay, laakiin adinku wax kuma qabsanaysaan. Ha, cajiib, cajiib. War dad noo dhakan oo noo gabanaa jire, bal indhaha geeskaada ku fiiri oo geeskaada ku fiiri, yaan laga hoos bixin roogga adigoo ku taagan, yaa hoostaada baf laga siinin. Intaas waa baraarujin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.